Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabtayda, waxaan leeyahay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe na sii, gambaleelka inaad taabatiinna ha iloobina, sifa video kastoon soo geliyo unay dhaafin. Asxaabtayda, maanta waxaan sameysanaynaa kaakac yar oo fudud oona macaan badan. Annaga iskoolaha ayaan ku noqonaynaa. Marka insha Allah waxaan isleeyahay inta iskoolka ku noqonin inaan ciyaalka u sameeyo kaakac ayaan rabaa. Waxaan damcay markaas inaan anigana iga faa'iideeyo. Asxaabtayda, saad u aragtiin, halka waxaan ku haystaa 4 koob oo bur ah. Caanaha 3 qaado bas ayaan oga baahanayaa, kulli uma baahan doono. 1 koob oo subag ah, 1 koob oo sokor ah. Sidaad u aragtiin, kan sokorka kan kala kistoo yar ayuu ka weyn yahay. 4 xabo ukun ah, 1 qaado oo heel ah, baking powder 2 qaado ayaa u baahan doontiin. Marka asxaabtayda, aniga hadda maanta baking powder uma baahni, maadaama burkeyga uu baking powder ku jiro. Marka sidaa la aldigeed uma baahni, laakiin ininka markaa samaysanaysiin, hadduu burka kugu jiro baking powder uma baahnid, laakiin hadduu burka kugu jirin baking powder, 2 qaado ayaa ku darsanaysiin insha Allah, ilaa hadduu idmo. Marka asxaabtayda qaaliga ah, howsha ayaan guudagelaynaa. Asxaabtayda, marka hore inta qalalan ayaan ku shubayaa, sokorta ayaan ku, dabadeedna heelkii ayaan ku shubay. Intaas ayaan isku qasayaa. Asxaabtayda, saad u aragtiin, ukuntii waan isku soo qasay, kadibna waan ku shubayaa, kadibna subaga ayaan, kadib caano wax yar ayaan ku shubayaa. Maanta wax mashiin ma isticmaalayo, gacanta ayaan isticmaalay ilaa hadduu. Marka asxaabtayda, saad u aragtiin burka, maasha Allah, saasaa la rabaa. Hadda aniga kaakacani tusinayo waxaa way kaakac iska caadi ah. Maalimaha iida marti haddaad leedahay, iskuulahaasaan camal markay ku xiran yihiin ama ilmaha iskoolaha inaga noqonaan ayaa u samaysanaysa. Ilmaha casariya ayaa uga dhiganaysiin, waa ilmaha kaakac caadi ay u jecel yihiin. Ma aragteen asxaabtayda? Guursanayo inanta waxaa loo sameeyaa kaakac special. Hadda Kenya ayaan garanayaa. Inanta waxaa loo sameynayaa kaakac, waxaa loo sameynayaa hilib ayaa loo karinayaa. Marka kaakacaas insha Allah oo arooska loogu talagalay iyo aroosada iyo martida u imaanayso, insha Allah, ilaa hadduu idmana kaas mar ayaan iisoo gelinayaa, ilaa hadduu idmo. Sidan ma aha, si ka duwan ayaan u sameeyaa. Marka saa oo la socda, kanna waa mid iska fudud oo 1 2 3 ah oo maaragtayo ilmaha aad siisanaysiin oo fudud oona ilmaha aada uga heli doonaa. Intaa ka badan, asxaabtayda, xashiis uma baahno, taas ayaan ka rabaa. Marka uma baahnid inaad sugtid uu qamiiro, horey ayaa ka dubaysaa. Marka insha Allah saliid ayaa noo saaraya, kadibna ayaan aan hoosha sii wadanayna, ilaa hadduu idmo. Maasha Allah, asxaabtayda, waan walaxanaynaa hadeertan. Asxaabtayda, kan ayaan ku jarayaa. Midka koowaad saas ayaan ka rabaa. Caagan ayaan ku jarayaa. Okay, asxaabtayda, waad aragteen aan u malaynay designkeena hore dhexda love ayaan ka dhigay. Gawaabinkana waa aragtiin, waan wareejiyey. Kanna waan jajarayaa, dhadheer ayaan u jajarayaa.
Kadibna saas ayaan u jarayaa. Sida qiyaaska adiga doontid ayaa u jaran kartaa, waa yareysan kartaa, waa badin kartaa. Asxaabtayda, ninka aa haysa ninkan lagu jaro bakeeri xitaa waa ku jaran kartiin. Hadda waan noocan aan ku jarayaa. Qasab ma aha inaa haysatid wax oo special ah aa ku jarsatid, waxaa doontid ayaa ku jaran kartaa. Okay, asxaabtayda, kan sideen ka rabaa weeyaan. Kan waxaa rabaa fartaada ayaa dhexdiisa gelinaysaa, duleel yar ayaa u yeelaysaa. Waxaana yidhaahday xaajiga ugu tuura, ilmaha ugu tuura. Waa casiriye yar oo fudud weeyaan oona macaan badan, maasha Allah. Kaasna saas ayaan ka dhigay, asxaabtayda, saad u aragteen, maasha Allah. Asxaabtayda, wakaas intaas ayuu noo noqday, treygaas ayuu noqday, saad u aragtiin. Saad u aragtiinna waa saddex nooc, mid duleelka ah, mid loof ah. Marka saliidda ayaan korkarsanayaa. Marka insha Allah waan karsanaynaa. Daawasho wacan, asxaabi. Saliideena noo kululaatay, aan ku ridayaa. Bismillah. Asxaabtayda, dhinaca markuu ka gaduuto dhinaca kale ayaa u gadinaysiin, sifuu dhinaca kalena oo gaduuto. Tartiib saliida yee kaa kululaanin aad. Marka kan waxaan isdhahay ha ka faa-iidaan inta iskuulka la furin, ilmaha iskaga samaystaan insha Allah. Break waayo, ilmaha iskuulka markuu kasoo noqdo soo gaajaysan ayuu noqonayaa. Xitaa inta iskuulka isbuuca ka dhiman yahay, anaka kulley meeshana weli iskuulka lama furin. Marka isbuuca iskuulka dhiman, maxaa la dhihi jiray, waa picnic iyo meelaha haddaa aadaysiin, intaa u karisiin ayaa ugu dhex ridaysiin, snacks ayuu u noqonayaa. Maasha Allah, kaakaceena markaan karsanay sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Asxaabtayda, waxaan leeyahay gurigiina yuuniga marnaanin markasto muqmad iyo kaakacbahani ii taalo, waayo hooyooyinkeenaba annakaba guriga muu ka marnaan jirin. Doorsho maa dhahdaa, kaakac maa dhahdaa, muqmad maa dhahdaa, guriga waqti kasta uu yaali jiray. Subaxii waxaan arki jiray aabo oo quraac lagu siinayo sabaayad iyo hilib iyo maxaa la dhihi jiray canjeero. Maasha Allah, Ilaah u naxariistee. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga ah, ininkana dee hooyooyinkeena waa inaan example fiican aan ka qaadano, soo ma aha? Marka hooyooyinkeena waxay sameynayeen waa inaan sameyno. Iyaga gurigooda muu ka marnaan jirin kaakac, muu ka marnaan jirin muqmad, muu ka maqnaan jirin doorsho. Maasha Allah, mar kasta wax kasta nimco bay iska ahaan jirtay. Marka anaka hadeertan wax kasta waan sahlasanay. Guryaheena kaakaca sida ugama karino, oo buskutka ugama karino, oo keega ugama karino. Marka asxaabtayda qaaliga, maanta waxaan rabaa intaas yar inaan iga faa-iideeyo. Kan kalena insha Allah waan soo gelin doonaa, Ilaah hadduu idmo, sifa inakana oga faa-iid insha Allah. Asxaabtayda, waxaan leeyahay marka koowaad aad ayay ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ay ila socotiin, sida wanaagsan a commentka quruxda badan iiga soo bixisiin.
Iyo ducooyinka ay iisoo duceysiin, Ilaahay ha ii aqbalo. Waxaan leeyahay wajazaakullahu khayr, waxaan leeyahay wajazaakullahu khayr. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Haddaa nagu cusub tahay, asxaabteyda, waxaan leeyahay subscribe-na sii, gambaleelkana inaad taabatiinna ha iloobina. Intaas iyo videoga ku xigo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.